Cilmi baadhis la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in tirada dadka ku nool waddamada laysku yidhaahdo Midowga Yurub ay hoos u dhici doonto 12% sanadku marka uu yahay 2100-ka. Waxyaabaha lagu sababeeyey waxaa ka mid ah in dhashu ay yaraanayso guud ahaan Yurub, iyadoo hadda ay sii badanayaan dadka gaboobaya, sida lagu ogaaday xogtani oo ay baahisay xarunta Eurostat. Hoosu dhacan hadda la shaaciyeyna waa mid ka bilaabmay sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2025-kii, waxaana uu soconayaa ilaa sanadka 2100-ka. Dadka ku nool wadamada midowda reer Yurub ayaa tiradoodu hadda waxay tahay 452 milyan, laakiin sanadka 2100-ka waxaa tiradu ay noqon doontaa 399 milyan, waxaana meesha ka bixi doona 53 milyan wakhtigaasi oo ku eeg bilowga qarniga dambe. Ilaa iyo 30 waddan oo ku yaala guud ahaan qaaradda Yurub ayaa tirada dadkoodu ay isdhimi doontaa 12%. Macluumaadka ay baahisay xarunta Eurostat ayaa dhanka kale waxaa lagu sheegay inay jiraan wadamo tirada dadkoodu ay kobci doonto iyadoo la barbar dhigay kuwa hoosu dhaca la kulmi doona, kuwaasi oo kale ah Latvia oo tirada dadkeedu ay hoos u dhici doonaan 33.9%. Lithuania waxa hoosu dhacu uu noqon doonaa 33.4%. Poland waxa weeye 31%. Greega waa 30.1%. Bulgariya hoosu dhacu waxa weeye 28%. Koreeshiya waa 27%. Slovakiya 26.7%. Romaniya waa 24.3%. Talyaanigana waa 24%. Dalka Hungary waxa dadkiisu uu hoos u dhici doonaa sanadka 2100-ka 22.5%. Waxaa kaloo liiska wadamada dadkoodu ay yaraan doonaan ku jira dalalka Bortuqal, Estonia, Jamhuuriyadda Jeega, Slofeniya iyo Jarmalka, oo mid kasta hoos u dhaca shacabkiisu uu noqon doono in ka badan 10%. Wadamada tirada dadkoodu ay kobci doontana waxaa ka mid a dalka yaree la yidhaahdo Luxemburg ee ku yaala bartamaha Yurub, oo tirada dadkiisu ay kobci doonto 36.4%. Jasiiradda Iceland iyana dadkeedu waxay badan doonaan 27.1%, halka jasiiradda kale Malta iyana dadkeedu ay kordhi doonaan 26%. Switzerland dadkeedu waxay badan doonaan 16.9%. Ireland iyana waxay arki doontaa koboc dadka ah sanadka 2100-ka, waana 14.6%. Norway waxa tiradu ay kordhi doontaa 11.8%. Sweden iyana dadkeedu tiradoodu waxay kobci doontaa 10%. Dr Thomas Botka oo ah ku-xigeenka macadka qaabilsan taranta dadka ayaa waxa uu sheegay barnaamijka caafimaadka ee telefishanka Euronews in dhashu ay ku yaraan doonto wadamada dhaca dhanka koonfureed iyo bartamaha qaaradda Yurub, halka dalee keliya ee dhaca koonfurta qaaradda Yurub marka laga yimaado jasiiradda Malta ee tirada dadkiisu ay wax yar kordhi doontaan waxa weeye Spain, oo kobocu uu yahay 1.3%. Warbixinta ay soo saartay xarunta Eurostat ayaa sidoo kale waxa walaac lagaga muujiyey dadka muhaajiriinta ee tirada badan ee soo galaya qaaradda Yurub, kuwaasoo laga digay wadamada ugu dhaqaalaha badan Yurub oo dhashu ay yaraanayso intooda badan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 Ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.